بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idinla wadaaga xaaladihii ugu dambeeyey. Haatanna war deg dega ayaannu idinka siinaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan arrimaha milatariga, saraakiisha iyo ciidanka Mayland ugaarsiga iyo isbuuska lagu hayo ee ma arkayse laguna taagtaagayo jiritaankooda iyo geesinimadooda, dadnimada ay ku dhex yeesheen dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan dhihi karno AMISOMta maanta ka jirta Geeska Afrika ee koowaad waa reer Mayland. Walaalayaal, maantoo Sabti ah, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo Geeska Afrika ama saacadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxaa magaalada Muqdisho hubka laga dhigay 45 askari oo u dhashay Mayland, waana askartii dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay howlihii ugu adkaa Galmudug ay u dirsadeen ooy ma arkaysee ku soo shaqaysteen. Markii la geli waayey Sheekh Shaakir iyo tiimkiisii Dhuusamareeb iyo Guraceel ay dagaalamayeen saacado fara badan, ciidamadii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, diyaaradda qaaskaa lagu geeyey Dhuusamareeb, isla markaana Harama Cad loo baxshay oo tababarkana macnihii xerada Turkiga ku soo qaatay, oo markii howlahaasi ay soo afjareen 3 maalmood gudaheeda magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey, qaar ka midana Baar Dheere iyo Buulo Xaawo laga dejiyey Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Haddana 10,000 ee ciidamada Eritriyaanka ee Soomaalida Eritreya lagu soo tababaray, markii Muqdishow habeennimo lagu soo daadiyey, howlgallada ay ka bilaabeen Muqdishow guri guri inay u baaraan, dagaalkii Madiino markii ay adkaadeen Macawisleyda kuwii gurmaday ee jebiyey ah 45tii qofood oo macnihii Mayland Dhuusamareeb Galmudug macnihii loo diray oo shaqada uga soo qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre, saacaddu markay 5tii galabnimo ayaa dhammaantood hubka laga dhigay. Amarkaasi hubka lagaga dhigay ciidamadaasi waxa uu ka soo baxay taliya ku-xigeenka Harama Cad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Fanax. Taliyaha waxaa la yidhaahdaa Faarax Qaroole, taliya ku-xigeenkana waxaa la yidhaahdaa Fanax ayaa la yidhaahdaa. Muqdisho waxaana hubka looga dhigay 5tii galabnimo goor sheegtada Geeska Afrika ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, 16ka bishii shanaad 2020ka, maalintan oo Sabti ah waxaa hubka looga dhigay xerada loo yaqaano xere Eelboor, xerada ku taalla Eelboorka magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa hubka lagaga dhigay. Ciidamadaasi muddo bilooyin ah wax mushaara lama siinin. Saacaddaasi la taagan yahay hal askari oo macnihii qori wata kuma jiro. Dhammaantood macnihii hubkii waa laga dhigay, qoryihii waa laga dhigay. Sababta looga dhigayna 45taasi qofood oo ciidamada Mayland ah lama garanayo, mushaarkoodana muddo bilooyina lama siinin. Intaasna waa lagu shaqaysanayey. Qaarkood xitaa macnihii waa aybay ku soo dhinteen howlgallada, way ku soo dhaawacmeen. Waxaan dhihi karaynaa marka tani waxay qayb ka tahay isbuuska oo macnihii marka dan la leeyahayna dhallinyarada Mayland Geesiyaasha birjeexa macnihii in lagu shaqaysto oo la yidhahdo howl qaran baad soo qabanaysaan. Marka ay soo qabtaan shaqada, macnihii dantooda lagu gaadhana, macnihii sidaan awalba ka digaynay in macnihii la laado, iyadoo jidadkoodu ay xidhxidhan yihiin, iyagoo hoggaamiyahooda Sayid Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur macnihii laga xidhay 45taasi. Annaga ummadda Mayland waxaan u sheegaynaa oo saraakiishana awal lagala diriray oo lagala diriray macnihii garaadooyinka oo dablayaal keliya lagu ekaynayo abadal aabidiin, oo safaaradaha iyo qunsuliyada, macnihii qunsuliyadaha, la taliyayaasha, macnihii agaasimayaasha sarsare, macnihii laamaha dawliga ah dhammaan macnihii lagala dagaalamay in ay xafiis fadhiistaan, inay wax noqdaan, maamulkoodina la burburiyey oo Lafta Gareen Karasaay Baydhaba loo geeyey. Shalayna lixdii gobol magaca dowladnimada calanka buluugga qarannimadaasi loogu kala gooyey, Saldheer iyo Salballaar ay u heshiiyeen. Annagu waannu dhawaaqaynaa, waannu sheegaynaa. Ummadda markay karkartana, marka ugu dambaysa iyadaa aayaheeda garan doonta. Ummad kastana dhibaata way soo martaa, ummad kastana waa macnihii gumaysi way soo martaa, laakiin halku dheg raagay oo gobonnimo tilmaamaya ayaa waxa uu leeyahay: "Gobi way liicdaa se ma jabto." Gobtu ma jabto ee way liicdaa. Waxaan ula jeedaa dadka reer Mayland imtixaan kasta ay soo maraan, si kastoo loo dhibaateeyo, 70 sanay soo liqeen, ilaa iyo haddana waa la baabi'in waayey. Xilli waxaa la soo maray 500,000 musiibo gacanku samaysa, man made catastrophe, Afweyne reerihiisii oo magaca dowladnimada markaasi awooddii Soomaaliya gacanta ugu jirtay, iyo Salballaar oo iyaguna awooddii Soomaaliya hubkii gacanta ku dhigay ay ku soo gumaadeen, oo ay macnihii hantidoodu ay dhaceen, bakaaroodu ay dhaceen, ay gubeen, oo macnihii gabdhoodu fuulfuuleen, oo macnihii wiil hooyadii la saaray, oo gaaladii la yaabtay qolfooftooda. Dadka Mayland way soo mareen, wayna ka nool yihiin. Waxaana rajaynaynaa ummadda marka sidaa loo dhibaateeyo, ummad kasta marka sidaa loo dhibaateeyo, marka ugu dambeeya aayaheedu way fahmaysaa. Somaliland baa nooga horraysay, jamhuuriyadda barakaysan oo awooddii Soomaaliya diyaaradihii dabada oognaa macnihii lagu garaacay, qarandiid baa tihiin la yidhi, oo calankaa buluugga lagu dhibaateeyey, bacyo inay ku xaareen la gaarsiiyey, balse way soo tashadeen waxay la gaadhaba. Maantana waa jamhuuriyad gooni u taagan, waanu taageeraynaa annaguna. Ama dadka Maylandna waxay sii socotoo sii socotaba si macnihii haddii magac Shabaab lagu dilaayo, haddii ma arkaysa magac dowladeed lagu dilaayo oo qabiili qabyaalad cad ah, haddii macnihii ee madaxweynahooda iyo siyaasigooda, aadaabtooda guud iyo madax bannaanida iyo doorashadooda macnihii la awood kasta oo lagu burburin kara loo adeegsanayo, waxaan rajaynayaa one day, hal maalin, xanuunka iyo karka lagu hayo dadka Mayland marka ugu dambaysa wuxuu keeni doonaa Soomaaliya in ay kaba tashadaan amaba waxay kari karaan xataa Etoobiya, Yuhuud waxay soo wadan karaan iyo gaalo inay soo kaxaystaan si dhulkooda iyo masiirkooda ay u xaqiijiyaan. Marka waxaan xaqiijinaynaa in dadka reer.